In xaaskiisa loo dumiyaa laygu handadana meesha ma taalo. Marka haddii oo Xasan Sheikh loo dumihaayo iyo haddii kaleento, meeshaan koley juhdiyaa ka soo maray. Xasan Sheikh oo shala markii lagugu raacdeeya qofti koowaad oo ku taageeraysaa yani meesha oo joogto oo ciidanka wax siiyeysa, maantana ma ahanin in la yidhaha Qamaraa loo dumiyaa iyo Ismaaciil Wardheeraa loo dumiyaa, mana i qabato.
Hooyadan Soomaaliyeed waxay la ilmeynaysaa tacaddi iyo dhibaato ay u geysatay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay sheegtay in ciidamo ka tirsan booliska ay maanta ku weerareen goobteeda ganacsi, isla markaana dhulka ay ku ganacsato loo boobayo ama la siinayo xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba daawade, waxaan kula wadaagayaa macluumaad dheeri ah oo arrintan dhulboobka ku saabsan iyo xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh oo tacaddi iyo awood u sheeganaysa dadka muwaadiniinta ah ee Soomaaliyeed ee Muqdisho ku ganacsanaya. Intaan gudagelin, like saar, share garey, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb, ka qayb qaado difaacidda muwaadiniinta Soomaaliyeed adigoo gaarsiinaya muuqaalkan meel fog. Hooyadan Soomaaliyeed waxaa lagu magacaabaa Xaawo Geeldoox. Waxay ka mid tahay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho. Waxay Muqdisho ku leedahay maqaayad lagu magacaabo Geeldoox oo ku taala madaxtooyada. Maanta ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa weeraray maqaayadeeda, iyaga oo jirdil iyo dhibaato u geystay iyada iyo sidoo kale shaqaalaha ka shaqeeya maqaayadda. Waxay sheegtay in dhulka ay ku ganacsato oo ay maqaayadda ku taallo oo ay leedahay dowladda Talyaaniga laguna magacaabo Kaas Itaaliyo loo boobayo ama la siinayo xaaska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ganacsato kale. Xaawo Geeldoox oo ka soo muuqatay warbaahinta iyada oo ilmeynaysa waxay sheegtay in xaaska madaxweynaha oo lagu magacaabo Qamar ay awood u sheeganayso, islamarkaana dhulkan iyada loo boobayo. Waxay codsatay in la garab istaago, dowladda federaalkana ay wax ka qabato arrintan. Xaawo Geeldoox waxay sidoo kale sheegtay in xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu weeraray hoteelka Maa'ida, isaga iyo Sheekh Shariif ay ciidanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saarnaayeen maqaayadeeda, islamarkaana ay ka cunteyn jireen iyaga oo aan laga qaadin wax lacag ah. Laakiin hadda ayay sheegtay in abaalkeeda laga dhigay in tacaddi loo geysto, islamarkaana ay weeraraan ciidamo ka amar qaato dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba aan daawano Xaawo Geeldoox iyada oo ilmeynaysa ayay fariintan la wadaagtay shacabka.
Aan meeshaana bistoolad laygaga dhuftay, meeshaan kaleentoo gacanta bistooladaa laygaaga dhuftay, handadaad iyo xoogeena nagu dayeen. Kaasa Itaaliyana Talyaani iskale, anaka Talyaani ma hadduu u baahan yahay dhulkiisa uma diidani, laakiin anaa madaxweyne idin ah. Shala Xasan Sheekh dadka soo dhaweeya ayaa ku jiraan oo ciidankiisa marka meesha lagu celceliya abada ka sii yahay. Maantana inuu xoog iyo awood ii sheegtay malahan, amba oo ani bistoolad laygu handado oo ciidan in xaaskiisa loo dumiya laygu handadana meesha ma taalo. Marka haddii oo Xasan Sheikh loo dumihaayo iyo haddii kaleento, meeshaan koley juhdiyaa ka soo maray. Xasan Sheikh oo shala markii lagugu raacdeeya qofti koowaad oo ku taageeraysaa yani meesha oo joogto oo ciidanka wax siiyeysa, maantana ma ahanin in la yidhaha Qamaraa loo dumiyaa iyo Ismaaciil Wardheeraa loo dumiyaa, mana i qabato. Intaan waxaan gaarsiiyahaa dadka kaleento oo xilka igu matalo in maanta laygu handado qora caaradiis oo awood lee sheegto ma lahanin. Xasan Sheikh waa madaxweyne, waa madaxweyne qaran, dadka dhan oo madaxweyne u yahay. Xasan Sheikh oo haddaad dad qaas madaxweyne u tahay oo in adeerow adiga wax ku sii hoysid iyo xaasaskayga ilmahayga idin dhaca sheeg. Shalay waxaan ahaa dadka anaka juhdi kugu bixiyey, kuu dagaalayay, maqaayadayda ka dhiibay farii. Maalinta adiga Shariif meeshaanayda ku raacday ahay, maantana ma ahanin awood in la sheegto.
Waa arrin nasiib dara ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa, qoyskiisa iyo sidoo kale dadka saaxiibada la ah in uu u dhibaateeyo dartooda muwaadiniin Soomaaliyeed oo xuquuq ku leh dalkan. Dhulkaasi waxaa iskale dowladda Talyaaniga, dowladda Soomaaliyana hadda uma baahna, laakiin ganacsato iyo xaaska madaxweynaha oo lagu magacaabo Qamar ayaa loo boobayaa lana siinayaa si ay uga dhistaan goobo kale oo ganacsi, daarar dhaadheer iyo sidoo kale xarumo kale. Hadda waxay dalbanaysaa hooyadan Soomaaliyeed in la garab istaago lagana dulqaado culayska saaran. Fariintan waxay codsatay in la gaarsiiyo meel sare iyo sidoo kale dadka ku matala siyaasadda Soomaaliya. Haddaba daawada, sidee u aragtaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisa Qamar, qoyskiisa iyo saaxiibadiisa Uu u dhibaateynayo muwaadiniintan Soomaaliyeed, isaga oo ka saaraya guryahooda iyo ganacsiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.